Anu waxaan ku idhaahdaa dhallinyarada, ha guursanin adigoo course-ka qaata mooyaane. Course ah sida reer loo dhaqo, course ah sida caruur loo koriyo, adigoo barta mooyaane ha guursan. Waayo, waddanka markaad joogteen cid ku kaalmaysaad lahayd, ayeeye iyo habaryar iyo eedooyin iyo aduu beriskumaabad soo xoojin jirtay carruurtan, dad kale korsan jiray. Halkaase waa labadiinoo qudha, cid kaloo idinla korinaysaa ma jirto. Therefore waa inaad adigu noqotaa qof aqoon-yahan oo garanaya ilmahaagu 2 jir muxuu u baahan yahay, 3 jir muxuu u baahan yahay, 4 jir siduu u fakerayaa, baahidiisu waa maxay. Waa inaad garan kartaa, markaasaad la tacaamuli kartaa adigoo aan kuug ahayn. Haddii raashinka u fiican laguu dhiibo, maxaad soo saari oo lagu yidhaha soo kari? Booshaaqunbaad keeni, soo maha? Waxaan dhadhan lahayn. Waa la mid adigoo muslim oo fiican oo aan garanaysaa loo koriyo, haddii ilma lagu dhiibo booshaaqunbaad keenaysaa, ilan garan maysid dabkhada sida waxa loo kariyo ma garanaysid. Haddii saa in yar lagu tababaro, xataa creditska haddii qaar kaa dhiman yihiin, wax macaan waad ka samayn kartaa adigoo minimum wixii aad haysato isticmaali karaya haddii lagu tababaro. Marka aniga weedhayda waxa weeyaan, inta aynan tababarkaa qaadan carruurtan waa la gurayaa. Qaanuunkaana ogol, qaanuunkuna abuse-ku ka ilaalinaya. Waxaad adigu aanad u haysan inaad abuse tahayna, qaanuunku wuxuu qoraya inay abuse tahay, ku xadgudub carruureed inay tahay. Si awgeed intaynu eedda iyaga saarayno, waxaynu u baahnay inaynu inagu dib isugu noqono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalimu Channel. Waxaan rabaa maanta inaan la wadaago Sheekh Mustafa oo runtii ah sheekheena weyn oo runtii ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, culimmada runtii ugu waaweyn. Markaa ugu weyn aan leeyahay, culimmada runtii aadka loo dhegeysto, aadka loo ixtiraamo, Soomaali meel walba joogta ay ku xiran tahay, oona ka mid ah culimmada runtii farakutiriska ah oo runtii inta badan lagu sheego inay ku fiican yihiin maadiga iyo diiniga labadaba. Sheekh Mustafa inta badan waxaa lagu aqaanaa inuu yahay sheekh runtii inta badan aada uga faaloodo, hadday noqon lahayd taariikhda adduunka, hadday noqon lahayd juqraafiga ama historyga oo dhan. Sheekh inta badan runtii aad ugu takhasusay xagga maadiga iyo diiniga labadaba. Sheekhaas ayaan runtii wacdi yaroo kooban oo xigmadiisa wata oo ku saabsan nolosha guud ee marka lagu fiiriyo family ahaan ama runtii qurbaha marka laga fiiriyo, qurbaha marka loo fiiriyo dhabta taalo qurbaha marka loo bardhigo dalkeeni hooyo, ayuu sheekha si dhaba oo dul istaagay. Dadka jooga qurbaha way garan karaan wuxuu sheekha ka hadlay xaqiiqda ah. Laga yaabo dad kaleeto oo runtii dalka hooyo joogo ama Afrikada ku nool inay dheg ka maqleen, laakiin dadka ku nool qurbaha inta badan waxaa la socnaa dhibaatooyinka ugu badan oo la wajaho family ahaan inta badan waxaa waaye in runtii aan la helin caawitaan oo inta badan laga heli jiray dalkii hooyo markii la joogay. Tusaale ahaan, as a family, marka family la yahay, waxaa laga yaabaa haddii labada qof oo familiga ah ay wada joogaan inay support siiyaan, haddii hal waalid keli uu yahayna ay caqabad culus ku imaato waalidka isaga ah. Sheekha marka wuxuu toos u abaaray labada waalid ee qurbaha ku nool oo ilmaha ku dhalayo waxyaabaha laga rabo intaysan noqonin qoys ka hor, waxay raba inay bartaan asaasiga u ah. Tusaale ahaan, qofka waxaa laga yaabaa markuu waddanka hooyo joogo inuu guursado, uu reer yeesho. Markuu reer yeesho, ilmaa imaanaya qasab. Ilma hadday imaadaan, ilmihii waxaa laga yaabaa in caawitaan ay ka heshid hooyooyinkii ama ayeeyooyinkii. Tusaale ahaan, wiilka hooyadiisa ama gabadha hooyadeed ama waalidiintii kaleeto inay garbaha kaa taagan yihiin laga yaabaa. Laakiin qurbahan way ka duwan tahay. Sheekhan waxaa mooda inuu toos u abaaray midda ayada ah oo muhiim, aada muhiim u ah in runtii lagu baraarugo markaasi u fiirisid. Sheekh Mustafa wuxuu dul istaagay qofka waxyaabaha laga rabo intuusan guursanin ka hor inuu barto oo nolosha asaasiga u ah. Tusaale ahaan, qurbaha marka la yimaado, waxyaabaha ugu adag caqabad dad ku noqda inta badan waxaa ka mid ah, ugu yar waxay tahay cunto kariska. Tusaale ahaan, aniga markaan Sweden imaaday 10 sano ka hor ay ahayd qiyaastii, Waxyaabaha oo caqabad igu noqday igu weynaa waxay ahayd jikada, inaan waqti igu qaadatay inaan fahmo cuntooyinka fudfududna aan samaysto, waxyaabaha kale inaan maqaayad u raadsado. Marka loo fiiriyo runtii qof oo qurbaha cabaar joogay ama ku takhasusay inuu yahay qof oo runtii oo aad u garanayo, laakiin ani markaa cusbahay, waxyaabaha laga rabo keliya waxay tahay asaasiga nolosha inaan la imaado. Kaba soo qaad anoo asaasiga haynin, haddaan qoys noqdo caqabadihii way sii badanayaan. Laakiin qof markuu nolosha asaasiga la imaado kadib ay fiican tahay inuu qoys noqdo. Marka Sheekh Mustafa Haruun wuxuu si toos ah u dul istaagay waxyaabaha laga rabo inuu qof la imaado haddii uu rabo in nolosha qurbaha uu kala horeeyo ama uu keeno tusaale ahaan. Marka wuxuu soo qaatay waxyaabaha muhiimka ee tahay qofka inuu la imaado. Sheekh Mustafa waa qof inta badan aan wada naqaano qofku yahay, qof barasho baahan ma ahan. Inta badan waa sheekheena caalimka ah ka faaloodo waxyaabaha runtii inta badan dhib u keeni kara ama runtii hadday noqoto diinta Islaamka dhib u keeni karo ama qof bini aadanka waddo fiican ku jihini karo ayuu sheekha inta badan xooga saaraa. Waana saa inii sheegay sheekha culimada ka mid ah culimada runtii farkutiriska ah ee ku fiican diiniga iyo maadiga labadaba. Markaa si u fiirisid, waxaa lagala bixi karaa clipkan yaroo gaaban inay qofka muhiimka tahay qurbaha keli ma ahan, hadday noqon lahayd dalkii hooyo xitaa, intuusan runtii uu guur iyo wax lamid a damcin, inay muhiim tahay inuu noloshiisa aas-aasiga ah uu qofka xooga saaro, kadib uu dhaho: "Okay, marka maxaa ku xiga camal nolosha kala xigta waa maxay?" Marka qurbaha hadda sheekha wuxuu xooga saaray waxyaabaha inta badan qoysaska burburiya inay ka mid tahay in qofkii uusan diyaar u ahayn noloshii aas-aasiga ahayd unbuu sheekha ka hadlaa unbaa laga qaadan karaa. Waxaa kaloo laga qaadan karaa waxyaabaha sheekha hadda uu ka hadlayo. Sheekh inta badan xoog saaray nolosha qurbaha. Markaasi u fiirso nolosha qurbahana waa wax dhab ah oo jiro, waxyaabaha burburka keeno runtii oo qoysaskii kale burburka keeno, dhibaatada keeno, waxaa ka mid ah in labada qof runtii aysan u bisleen inay reer noqdaan marka koowaad. Marka labaad, waxaa laga yaabaa suu hadda sheekha sheegay in tababar ahaan uu qofka uusan haysanin qaabkii uu runtii uu macnaha uu ku noqon lahaa family. Waxyaabaha laga rabo inuusan qofkii uu tababar ku filna haysanin. Tusaale ahaan, wadankii hooye waxaa laga yaabaa qofki inuu qoys yahay, inuu qoys cusub noqdo aan dhaho. Markuu qoys cusub noqdo, waxaa laga yaabaa inuu caawitaan ka helo waalidiintii, ehelkii, qaraabada dhinacaan kaga xiran. Gabadhii waxaa laga yaabaa hadday wax u baahato in hooyooyinkii, ayeeyooyinka garbaha ka taagan yihiin, ehelkii garbaha ka taagan yihiin. Laakiin meeshan waxaa waaye waa un labadii qof oo kelita ah, laga yaabaa in guri la isku soo xiro oo runtii waxyaabaha laga raban inta badan xoog in la saaro lagu baahan. Waxaa ka mid ah suu sheekha sheegay in qofka uu runtii nolosha aas-aasiga ahayd 100% uu haayo, oo runtii markuu qofkii wixii uu garanayo waxaa laga yaabaa in ay u sahlnaato wix inuu qabto. Waxyaabaha ugu fudud sheekha soo qaato waxaa ka mid ah cunto kariska. Cunto kariskana waxaa runtii waana waxyaabaha aas-aasiga u ah qoyska. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan wadankii hooyo marka si loo fiiriyo, qofka garanaya garanayo, waxaa laga yaabaa inta badan 70% ama 80% aan dhahno way yar tahay in la arko hooyo aabbo oo subaxi shaqo wada aadayo. Inta badan badanaa hooyada guri joogta, aabiyaha shaqeynayo, ama hooyada shaqeynaysa, aabiyaha guri joogo. Haddii aabihi guriga uu joogana, aabihii hooyadiis ama ayadiis ama wix lamid ama gabadha hooyada guriga joogo. Marka aabihii baahi oo jiko uu ku galo ma jirayso, ma loo baahnaana haddii hooyo shaqeynayso tusaalahaan xitaa. Laakiin halkan waxaa laga yaabaa in labada qof ay shaqo wada aadaan ama qof ka mid uu shaqo aado. Labada qof hadday shaqo wada aadaan, waxaa laga yaabaa in guriga is waqti la imaado. Labada qof way daalan yihiin. Markaas u iftiris marka way adkaanaysaa in runtii hal qof keli wixii lagu fasaxo, la dhaho: "Okay, cunto kariska waxaa ku fiican hooyadii, hooyadun faraha loo qaado." Deedee uu sheeqa ka wado wax kale ma ahan. Laakiin qofkii haddii uu ninkii cunto karis uu garanayo, hooyada ay garanayso, kii guriga kusoo hormaray unba howsha qabanaya. Markii kii guriga kusoo hormaray howsha qabtana, waxaa sahlanaanayso in runtii oo waxaa yaraanayso aan dhaho in oo runtii isku dhac imaado ama waxyaabaha sheequ ka hadlaya ay meesha imaadan, waayo wixii lagaa sugaya waa garanaysaa waana qabanaysaa, wixii waa taqaanaa tusaale ahaan. Marka ma jirayso baahi.
runtii aa qof kale wax u weydiisatid. Waxyaabahaas uu sheekha ka hadlaya wax kale maahan. Marka waxaan dhegeysan doonaa Sheekh Mustafe dardaarankiisa ku aadan dhalinyarada, dadka qurbaha ku nool, waxyaabaha laga rabo inay keenaan inta aysan runtii u tillaabsanin nolol kale cusub. Daraad waxaan arkayay guur baa dhacay. Markuu guur dhacay, asxaab badan, dhalinyaro badan ka qaylisay guurka asaga ah. Tusaale ahaan, asxaab badan waxaan arkaya social media isdhex marayso, qaali waay, raqiis waay, saas waay. Laakiin markaas u fiirisid wacdigina, xataa sheekh waxaan kala bixi karnaa: haddaa u baahan tahay in guur noocaas aad samaysatid, soo shaqeyso, kadib waxaa u baahan tahay baxso. Marka insha Allah intaasa kaftoon asxaabta. Sheekh Mustafaan dhegeysanana insha Allah wacdigiisa iyo waanadiisa. Waxaana filayaa in runtii la qaadan doono oona runtii lagu dhaqmi doono insha Allah asxaabta.
Anu waxaan ku idhaahdaa dhallinyarada, ha guursanin adigoo course-ka qaata mooyaane. Course ah sida reer loo dhaqo, course ah sida carruur loo koriyo, adigoo barta mooyaane ha guursan. Waayo waddanka markaad joogteen cid ku kaalmaysaad lahayd, ayeeye iyo habaryar iyo eedooyin iyo aduu beriskubaabad soo xoojin jirtay, carruurtan dad kale korsan jiray. Halkaase waa labadiinoo qura, cid kaloo idinla korinaysaa ma jirto. Therefore waa inaad adigu noqotaa qof aqoon-yahan oo garanaya ilmahaagu 2 jir muxuu u baahan yahay, 3 jir muxuu u baahan yahay, 4 jir siduu u fakerayaa, baahidiisu waa maxay. Waa inaad garan kartaa, markaasaad la tacaamuli kartaa adigoo aan kuug ahayn. Haddii raashinka u fiican laguu dhiibo, maxaad soo saari oo lagu yidhaha soo kari? Booshaaqunbaad keeni, soo maha? Waxaan dhadhan lahayn. Waa la mid adigoo muslim oo fiican oo aan garanaysaa loo koriyo, haddii ilma lagu dhiibo, booshaaqunbaad keenaysaa, ilan garan maysid dabkhada sida waxa loo kariya ma garanaysid. Haddii saa in yar lagu tababaro, xataa creditors-ka haddii qaar kaa dhiman yihiin, wax macaan waad ka samayn kartaa adigoo minimum wixii aad haysato isticmaali karaya haddii lagu tababaro. Marka aniga weedhayda waxa weeyaan, inta aynan tababarkaa qaadan carruurtan waa la gurayaa. Qaanuunkaana ogol, qaanuunkuna abuse-ku ka ilaalinaya. Waxaad adigu aanad u haysan inaad abuse tahayna, qaanuunku wuxuu qoraya inay abuse tahay, ku xadgudub carruureed inay tahay. Si awgeed intaynu eedda iyaga saarayno, waxaynu u baahnay inaynu inagu dib isugu noqo.